Niyow, aniga horta ciidan ma eh. Waxaanse arko waa ciidanow Muuse la yimid, dhulkaa lagaa qaadaa haa la yidhay. Wuxuu joogaa annaka waa u tagnaa sadhaana ciidankan hee yahay. Wuxuu yidhi dhulkii cawan celinta laygaaga qaado dowladda hantiday iga qabtay iigu beddeshay ee dowladihii jiray ay ii oggolaadeen iina saxiixena layga xoogi rabaa how.
Waa garta.
Waxa muga naftirkayna mahaan deganaha, qoof ku noolaanaha, qoof ku nool, walax kaloon galnaba male. Xabadda ilaahow naga celi, qaxi ma kartiinaan joognaa.
Waa garta.
Marka halahaasaan ka ogahay in Muuse uun dukumentigaasaan heestaa laygana ma xaajooshow haayo, waana lay xoogaa usi joogto. Dowladduna ununka guddoomiye gobolaa un warramayaan maqlo weynaayo, dowladda kale hal xaba kama maqalno. Waa wax soo socdayo wax aruursan ma helno. Marka haddii xaajiga qoryo ley waa u timiday, ay maqashay inay kula jiraan iyo inay ka maqan yihiin. Aniga haddaan 4 beri ma arago inay ka maqan yihiin, inay la jiraan ma helo.
Marka gaadiidka iyo ciidanka u yimid Muuse maxaa tir ahaan ka ogtahay intay gaarayaan?
Maya, xabad kama ogi, baanadaana sheegin, wallaahi waxba kama ogi. Sideedana aniga shacibka maha deganaan kamid ah, Kaaraan degan.
Laakiin waad aragta soomaan ciidan oo kuwii hore aan ahayn inay la joogaan senatorka?
Ma arag, ma arag, ma arag. Aniga sideedaba istaafkiisa ah ciidanaa u yimidaa la yidhi. Ununka 7 nin ununku ahaan maalin u tagno odayaala, waxaan xay yihiin la sheegaa, wixiyuu noo fasiray oo hantidiisa iyo wixii loo madaxweynihii dalka mugaas jooga u seexayo wixiyuu na tusay, halahaasaan ka ogahaa aniga.
Marka dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka ee aad dowladda ka socdo ee arrintan ku jira.
Waxaa iigu war dambaysa in Cabdi Xaashi Cabdullaahi habeen afaraad isu geeye iyo Muuse iyo guddoomiye Yariisow, anay dukumentigii la tusay Yariisow, madaxweynihii saxiixaye, ra-iisul wasaarihii saxiixaye, guddoomiye baalka, wasiirka maaliyadda iyo kii gaashaandhigaya, waxa dhan dukumentiga ay la tusay na usugaa noo sheego.
Marka wax jawaaba dowladda xaggeeda ma ka timid?
Maya, maya, dowladdana waxaa la leeyahay waa soo carsan tahay inay dagaal gasho. Cawada cawada cawadaa nala dhow waayaa, cawo kasta qoofaan ku jiifanaa saaxiibo.
Marka maxaa ka gashaan idinka odayaashii dhaqanka dowladdii wax ka dhisan waa
Galno odo dhaqan sideedaba wuxuu wax ka geliyaa. Xalay madaxweynaha waxaa aadeenaa layidhi imaamka Abgaal iyo ugaaska walaxay ka keeneenna dadka lama wadaagin, waa uun u tageen madaxweynahana la yidhay.
Marka deegaanka waa degantaa kollaba adiga iyo nawaaxigeeda, maxaa ka jira dadkii deegaanka iyo maxaa hadal hayn oo taagan?
Deegaanka dadka degan waxa waaye meelay ku qaxaan iyo baabuur weynay alaab ku qaataan, xataa meelay maraanay ka cabsaayaanay, beledkiyaaba wada xirmay. Dadki qoofku nool waayaba, qoofku nool mataqaan adiga.
Waa garta.
Marka qoofaa lagu nool yahay saaxiibow. Dowladdana waxaan u jeedi lahaa inay aada nabadda u xeeriso. Dalka iidaa dowla ka ah, dhagax la xiriiriyana xabad tari maayo, bulshadana waa cakiran tahay. Dadka dib ha loo eego, naxariis bal ha loo muujiyo. Dowladdina waxeedu wax ay uga fasiraysa raadiyihi male oo bulshadu xabad u sheegi mayso.
Muuse markaad u tagteen adiga iyo dhowrkii qof ee kale,
Hadda Yariisow cawo hore wuxuuna yidhi laamiga waa xidhaynaa, laamigana waa xidhaynaa, laamina hadhow baan idin dhisaynaa unay.
waxaan ku weydiiyey markii aad u tagteen Senator Muuse adiga iyo dhowr qof oo kale, maxay xaaladda kuula muuqatay oo hadalkiisa kaaga dhexbaxa? Ma in dagaal dhici?
Maya, Muuse wuxuu yidhi aniga hantidaanaan dhulkan laygaaga bedeshay, qof igala xaajoohaysana male, wareegta soo baxdayaanka war helay iyo dhulkaas waa la naqanayaanka war helay, waa la naqanadaasna dagaal waayowna yidhi laygu soo qaada.
Marka dad kalaa degan meesha oo mas-uuliyiin ah oo ay saraakiil ku jiraan, Ma la qabaan doodan mise waa u keligiis?
14 xildhibaan oo isuga 15 ku yahay iyo wuxuu noo sheegay 7 jenaraal iyo ganacsato iyo dad kale oo caadiya iyo waa adiga meesha waa heeka waan bari iyo inta ka sukayso waa yeelay.
Marka ma la qabaan dagaalkan iyo doodan iyo xiisadda mise waa ku keli?
Wallaahi aniga saaxiibow ee moog tahay waxaadan ogeyn inaad sheegto waa ku dembaabe. Nimankaase aniga ma arag, halhal waa u arkee bulshaahaan uma arag. Nin waxaa ku jiro Axmed Nuur Faarax la yidhaah oo hadda ka hor laga jajabshay oo ilaa madaxweynaha Jabuuti u tegay iyo madaxweynihii hore dibna loogu dhiso xas waa ku duryaa.
Maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku maqlaya u sheegay? Waa taqaanaa kolaba meel colaadi ka taagan tahay ama meel ay cabsi ka jirto iyo meel ay degenaansho ka jirto nawaaxiga meesha dhulka.
Waxaan u jeedihayaa dadka dalka waa maantii jabhadaha maahan, dowlaa ka jirto, dowladdaa laga rabaa inay muujiso xasiloonida, dhowrto qofkii saa'idana dadka la tuso, dagaalna aan lagu degdegina soo jeediha.
Markaa saas leedahay calaamado dagaal inuu dhici kara ah oo muujinaya miyaad dareemaysaa?
Waa dareema, maxaa dhul dhan oo la yidhi ha laga kaco, wax magdhowana aan laga baxayn, dukumenti dowla baxaysana heestaan, dabaqyana ka dhisan yihiin, wax wadaxaajoodanayan ka socon, khatara ka iman karto.